الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل عملنا خالصا لوجهك يا أرحم الراحمين. Waa xalaqadii labaad ee mowduucii bayna manhaj الsalaf wa bayna alxisbi asalafi. Fadhigii labaad waxaynu kaga hadlaynaa in sha Allahu tacaala isla hordhicii ama muqadimadii aan u samaynaynay mowduuca. Waxaan xalay dhexda ku istaagnay inagoo ka hadlaynaa xisbi maxaa la yidhaahdaa, taxasubse maxaa la dhahaa. Mowduucaas waxaan ugu dheeraanaynaa, tafaasiil badan u gelinaynaa ama waqti badan baa u gelinaynaa in la fahmo sideeda mafhuumka saxda ee ay leedahay alxisbu waaltaxasub, si markii la fahmo kadib uu xukunkiisa u qaato. Lianna shayga markii la fahmo oo tasawur saxa laga qaato ayaa markaa xukunkiisuna saxmi karaa. Haddii tasawurka iyo fahamku khaldamo, xukumkuna waa raacaya, la shak. Marka arrinkaas daraaddii baan markaa ugu dheeraanaynaa, kadibna qaybaha dambe insha Allahu tacaala oo ka ratimi doona ayaan geli doonaa. Waxaan soo sheegnay xalay kelimatulxisbi iyo luqadda wax loo isticmaalo iyo Qur'aanka kariimkii siduu uu isticmaalay iyo Nebigu sal alla alay wasalam saxaabadiisii ridwaanullaahi calayhim qaabkay u isticmaali jireen, isticmaalaadkaas iyo culimmadu qaabkay u itlaaqeen. Isticmaalaadkaasa waxaa ka soo baxaya markaa macnaha sharciga ah ee kelimatulxisbi. Nas qeexaya oo dhahaya u samaynaya daabit arkaantuusuu leeyahay, tacriifkiisu waa sidaa, la heli maayo. Laakiin macnihiisa sharciga waxaa lagala soo dhexbaxayaa isticmaalka Qur'aanka iyo sunnada iyo isticmaalaadkii culimmadu ay isticmaaleen. Saas daraaddeed marka la soo ururiyo, xisbiga waxaa la yidhaahdaa macaani dhow qaar lagu itlaaqaa: kullu qowmin tashaakalat quluubuhum wa acmaaluhum wahum axzaab. Dadka haddii ay quluubtooda iyo acmaashoodu isku mid noqoto, xisbi waa la yidhahdaa sharcan. Wain lam yalqa bacduhum bacdan, xataa yaysan kulmiba. Taa marka waxa weeyaan xisbi baa lagu itlaaqi karaa min xaysu lmabda'ay, quluubtooda iyo mabda'a ay ku midoobeen. Waa isticmaal sharci ah waaye, sida Qur-aankuba ugu isticmaalay ummadihii inaga horreeyey axsaab loogu itlaaqay. Waxaa lagu itlaaqa sharcan kullu taa'ifatin hawaahum waaxid, koox kasta oo hawadooda iyo say naftoodu rabto iswaafaqdo oo isku mid noqoto. Waxaa lagu itlaaqaya sharcan oo loo isticmaalaa altajamucu calaa fikratin, calaa mabda'in aw fikra, in dad markaa wada jooga ay fikrad ku kulmaan ama mabda' isku bahaystaan. Waxaa soo gelaya wa minhu tacasubu lishay, in shay loo tacasubo oo la isxijiyo, ama jamaaco ama sheekh ama qabiilo ama madhab in loo tacasubo, la isxijiyo. Waxaa sharcan loo isticmaalaa sidoo kale soo gelaya ku macno dhow altanaasur bayna afraadi fi'a mucayana, koox mucayana afraaddeedu hadday isu hiiliyaan oo ay arrinuun isugu hiiliyaan, iyadana tanaasurka dhexdooda ah waxaa la yidhaahdaa iyadana xisbiya waa lagu tilmaamaa, waa loo isticmaalay sharcan. Wa min dalika tafarud aljamaca waltaa'ifa can alghayri bishay mucayan, koox inay dadka kale kala gooni noqoto wuxuun.
Ama mabda ama fikrad ayadu inay gooni kala noqdo, iyadu dadka kale iska xijiso, dadka kalena markaa ayna la wadaagin, ayadana waxaa la yidhaahdaa waa lagu itlaaqaa. Marka itlaaqaadkaas ayaa markaa lagu itlaaqaa. Haddii marka waxa ay dadkaasi ay isku bahaysteen ama ay ku kulmeen ama isu xigsanayaan hadduu xaq yahay oo kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebiga sal alla alay wasalam iyo wixii laga fahmay iyo manhajkii salafka hadduu yahay, marka waa xisbi saxa. Xisbina waa lagu itlaaqi karaa, laakiin waa sax. Haddii waxa ay ku kulmeen oo dadka isaga xigsadeen oo isku urursadeen oo ay ku midoobeen oo isugu hiilinayaan uu yahay wax khilaafsan kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebigana sal alla alay wasalam, marka waa xisbi baatila. Sidaas daraaddeed kelimatulxisbi madmuum ma aha mutlaqan, mamduuxna ma aha mutlaqan. Kelimo si ahaanteeda u wada ammaananna ma aha, si ahaanteeda kelimo u wada caayanna ma aha. Kolba waxay ku xidhan tahay maxaa kelimada loo isticmaalaya. Saas daraaddeed baa Qur-aanka Kariimka ah macno saxana wuu isticmaalay, macno khaldanna wuu isticmaalay. Wax khaldanna waa loo isticmaalay, wax saxna waa loo isticmaalay. Oo markii dadku ay khayrka iyo wanaagga iyo taacada iyo iimaanka iyo khayraadka markay dadku ay muxuu ku kulmaan, ulaa'ika xisbullaahi waay. Markay xumaan iyo shay khariban iyo diinla'aan iyo munaafiqnimo iyo gaalnimo iyo mukhaalafat alkitaab wasunna ay ku kulmaanna, ulaa'ika xisbu shaytaan bay noqon. Marka waxa weeye labadaba isticmaalku wuu galaa, waxa yani waxa weeye uu ku salaysan tahay bay ku xidhan tahay. Taa waxa weeye waa dhanka sharciga waaye. Waxaa kaloo dhici karaysaa marka waxa laysu kaashanaya, laysugu yimid ee lagu kulmay markaa inuu fiican yahay, laakiin ma'aalka waxa ka dhalanaya inuu mafsado raajixa ama khaalisa inay ka timaado, iyadana markaa xukunkaasay qaadan oo inuu aysan bannaanayn, leanna shareecadu lababa waa fiirisaa, waxa markaa taaganna waa la fiiriyaa, ma'aalka ka dhalan karana waa la fiiriyaa. Marbaa waxaa taagani laga yaabaa inuu sharcan wax bannaan u muuqdo, laakiin waxa ka dhalan karaayo uu ka wen yahay mafsadada ka dhalan kartaa ay ka weyn tahay maslaxada ku jirta. Marka ma'aalkana waa la fiiriyaa, shayga lafahantiisana waa la fiiriyaa. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah isagoo macnaha macno ku dhow sheegaya wuxuu leeyahay Majmuucu Alfataawaga mujalladka 11aad 92, wuxuu leeyahay: wa ama ra'su alxisbi fainahu ra'su taa'ifa alatii tataxazab ay tasiiru xisban, fain kaanuu mujtamiciina cala ma amara allahu bihi warasuuluhu min gayri ziyaadatin walaa nuqsaan fahum mu'minuuna, lahum ma lahum wacalayhim ma calayhim. Wuxuu leeyahay ra'sulxisbiga, xisbiga madaxiisa waxaa la yidhahdaa waa ra'su taa'ifa, waa kooxda madaxeeda waay, yani taa'ifa iyo xisbi baa isku macnaha. Allatii tataxazab ay tasiiru xisban, xisbi bay noqonaysaa buu leeyahay. Yacni waa dad is urursaday oo koox ah. Maxay isku urursadeen? Fain kaanuu mujtamiciina calaa maa amara allahu bihi warasuuluhu, wixii Allah iyo rasuulkiisu amreen hadday isku urursadeen oo ku kulmeen, min hayri ziyaadatin walaa nuqsaan, ayagoo aan waxna ku darin waxna ka dhimin, fahum mu'minuuna, waa mu'miniin buu yidhi. Lahum maa lahum, wixii mu'miniintu leeyihiin bay leeyihiin, wa calayhim maa calayhim, wax mu'miniinta korkoodana way leeyihin, way korkooda waaye. Yacni waa dad mu'miniin oo saxsan way macnaha. Marka inay is urursadeen oo wixii saxa isku urursadeen oo qur'aankii iyo sunnadii iyo fahamkii saxsanaa isku urursadeen, xisbi waa la dhihi karaa, daa'ifana waa la dhihi karaa, laakiin way saxsan yihiin. Wain kaanuu qad zaaduu fii dalika wanaqasuu, wixii qur'aanka iyo sunnada ku yimid ay wax ku siyaadiyeen ama ka nusqaamiyeen, midla tacasubi liman dakhala fii xisbihim. Midaal wuxuu uga dhigay ciddii kooxdooda soo gashay u tacasubaan, way isxijiyaan. Maxay ugu tacasubayaan? Bilxaqi waalbaatil. Hadduu xaq watana way u tacasubayaan, hadduu baatil wato khaldan yahayna way u tacasubayaan. Calaa asaas eesh? Kooxdanaduu ka tirsan yahay.
Walicraad can man lam yadkhul fii xisbihim, ciddii xisbigooda aan soo gelinna way ka jeedsanayaan. Kaana cala alxaqi waalbaatil, ama xaq ha ku sugnaado ama baatil ha ku sugnaado, laba gooraba way la jirayaan. Haddii uu xaq wato in lala jiro waa sax, laakiin midda diiday waxa weeye xaq iyo baatilba waan kula jirhayaa, calashaani kooxdaydu ka tirsan yahay ama xisbigaygu ka tirsan yahay ama madhabkaygu ka tirsan yahay ama reerkaygu ka tirsan yahay. Haddii ay noocaasi geliyaan ziyaada miithaalkaasi uu noqon karo, hadday geliyaan ama nuqsaan ay geliyaan, fa hada min atafaruq alladii damahu Allahu tacaala warasuuluhu. Markaasaa waxay noqonaysaa tafaruqii ay alla caayay rasuulkiisuna caayay sal alla alay wasalam. Waa goorma? Waa markay geliyaan wax khaldan dhex geliyaan, oo ay miihaal uga dhigay sheekhu ciddii ka mid noqoto xaq iyo baatilba inay ku garab istaagayaan. Ayib, faina Allaha warasuuluhu amaraa biljamaacati wali'tilaaf. Maxaa yeelay Allah iyo rasuulkiisu waxay amreen, yani waxa weeye in la kulmo oo la midoobo. Wanahayaa can altafaruqi waalikhtilaaf, wa amara biltacaawuni cala albiri waltaqwa, wanahayaa can altacaawuni cala alithmi waalcudwaan. Yacni Allah iyo rasuulkiisu midnimaday amreen, ikhtilaafka iyo tafaruqana way reebeen, in wanaagga laysu kaashado iyo alla kacabsigana way amreen, in dembiga iyo xadgudubka laysu kaalmaystana way reebeen. Marka waxay ku xidhan tahay waxa lagu kulmayee taxasubku ku dhacayo ama xisbigu ka shaqaynayo ee dadkani isugu imaanayaanay ka wada shaqaynayaan bay ku xidhan tahay. Xukumkaasuu qaadanaya. Marka xukumku sidaasuu qaadanaya. Wuxuu leeyahay Sheikhu Alalbani caleyh raxmatullah, wuxuu isagu leeyahay liana ataxasuba yacni atacasuba litaa'ifatin min alطawaa'if alislaamiya ضد الطوائف الأخرى ولو كان على xaqin fima hum saa'iruuna fiihi. Taxasubkii buu fasiraya, wuxuu leeyahay altacasub litaa'ifa min alطawaa'if alislaamiya, koox kooxaha islaamka ka mida inaad u tacasubtood isxijiso ood kooxda kooxaha kale iyo qaybaha kale iska xijiso ood ka xigsato, walow kaanuu calaa xaq fii ma hum saa'iruuna calayh, kuwa aad ka tegayseed iska xijinaysa xaqba ha ku sugnaadeen. Yacni kuwan aad isxijinaysaay kuwaa kaleed iska xijinaysa yaa ka xaq leh, xaqdaraad marka kuwan isku xijinaysa. Mar hadday sidaa tahay taxasub baa la dhahaa buu leeyahay. Yani waxa weeye Sheekh Albani caleyh raxmatullah. Asheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah isaguna wuxuu kala qaadayaa waxa la yidhahda alxisbu waltaxasub. Su'aal la weydiiyey oo jamaacaadkan dacawiga inta la weydiiyey uu ka jawaabay oo uu leeyahay ha gelin, ha ka mid noqonin, ayaa su'aashii baa lagu celiyey. Halka qaybtana ujeeddadeedu tahay hadalkoo kaamila dib baan ka keeni doonaa markaan ka hadlay jamacaadka islaamiga. Waxa uu saa'ilkii ku celiyey sheekh: fahal tuxadiru min hadihi alaxzaab, kooxahan dacwada miyaad ka wada digaysaa? Sheekhu muxuu yidhi: laa, ani koox kama digayo. Yaad ka digaysaa marka? Laa, ana uxadiru min ataxasub buu yidhi, anugu waxaan ka digayaa taxasubka ee xisbiga kama digayo. Markaasuu saa'ilkii ku celiyo wuxuu yidhi: walaakin waaqicu alaxzaab binafsi hada almacna, laakiin ururadan dacwadu iyo axsaabtani waa macnahaasoo weeyo taxasub weeye. Xisbigan iyo taxasubkan uu kala qaaday buu waxoogaa bushiyey. Markaasuu yidhi macnaha aan soo sheegnay iyo axsaabta iyo jamacaadku yihiinba. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi: laa, saa maaha, liannii low qultu axad alaxzaab faqad yakuunu hada alxisbu calaa xaqin. Haddaan axsaabta itlaaqa buu yidhi sax waxayna u noqonayn, maxaa yeelay axsaabta mid ka mid a laga yaaba inuu xaqa wato. Haddaan marka axsaabtoo dhan israaciyo kii xaqa watay baa raacaya, laakiin maxaan diidanahay? Taxasubkaan diidayaa ee xisbigu hadduu xaq ku socdaay ma diidani. Saasuu u kala reebaya macnaha. Wuxuu leeyahay axad alaxzaab faqad yakunu hada alxisbu cala xaq falaa uxadiru minhu, bal uxadiru min altaxasub, وأرى أنه يجب على من يقال عنهم إن هؤلاء من التبليغ وهؤلاء من الإخوان وهؤلاء من السلفية وهؤلاء من الإصلاح وما أشبه ذلك، أرى أنه يجب أن يجتمع بعضهم إلى بعض وأن يتدارسوا الأمر وأن يخرجوا بفكر واحد ورأي واحد. Waxaa ila quma buu sheekhu leeyahay qolyahan la yidhaahdo tabliiq iyo kuwa ikhwaanka la dhaho iyo kuwa salafiyada la dhaho iyo kuwa islaaxa la yidhaahdo iyo wixii la mida, waxaa ila quman buu yidhi inay kulmaan oy isu yimaadaan oy arrinkooda daraaseeyaan oo ka wada hadlaan, hal fikradna ay la soo wada baxaan iyo hal ra'yi ah yaa ila quman buu yidhi. Yacni waxa weeye hadalkiisa marka wuxuu ku cad yahay inuu kala qaadayo bayna alxisbi waaltaxasub, waana tii aan tilmaannayo Dadku hadday khayr ku kulansan yihiin oo isu kaalmaysan oo isu kaashanayaan iyo wixii Ilaahay soo dejiyey, kitaabkiisii, sunnadii Nebiga sal iyo fahamkii saxda ahaa, markaa xisbina waa la dhihi karaa, laakiin waa xisbi xaq ah. Yacni waxa weeye iskaashigooda, wada socodkooda, waxda qabsigaa dhib ma leh. Xataa haddii xisbi lagu itlaaqo laa baas, haddii jamaaca lagu itlaaqo laa baas, haddii taa'ifa la yidhahdo laa baas, mushkila ma leh, haddii xataa firqa la yidhahdo laa baas. Ayib, waxaa imaanaya markaa garanay haddii dadkan wada socdaay ay xaq waxay wataan xaq barxan, xaq aan barxanayn hadduu yahay, xaq barxla oo siyaado iyo nuqsaan ayna ku jirin hadduu yahay, garanay warku waa iska cadi. Ayib, haddii ay xaq iyo isku daraan baadil, waxay ka shaqaynayaan waa wanaag, waxna waa ka khaldan yahay. Kitaabkii iyo sunnadii iyo manhajkii iyo waa wadaan, laakiin khaladaad baa ku dhex jira. Kuwanina khalad bay ku socdaan, khaladkay ku socdaanna wax saxa ku dhex jira. Maxaan samaynaynaa marka haddaan weyna markaasi muxuu ahay wax wada saxsanba, xaggana waxbaa khaldan, xaggana waxbaa saxsan, wax saxsan iyo wax khaldan baa isku jira. Marka maxaa la samaynaya? Waa jamaaca khayrkay ka shaqaynaya, wanaaggay ka shaqaynaya, laakiin waxbaa ku dhex jira, khaladaad baa ku dhex jira, wax shareecada khilaafsan baa ku jira. Xalku muxuu yahay marka? Maxaa lagu itlaaqaya marka? Maxaa la samaynaya? Waxaa laga qaadanayaa markaas xaaladdaasoo kale waa xaaladda la yidhaahdo baabu tacaarud baa la dhahaa. Marka halkan waxaa yaalla mafaasid iyo masaalix isgashay, halkanna waxaa yaalla mafaasid iyo masaalix isgashay. Markaasee la yeelayaa waa marka waa marka uu leeyahay ay culimmadu leeyihiin tacaarud baa markaa dhalay meesha yimidoo ka fiirsi fara badan bay u baahan tahay, ka masaa'il, ka jamaacaad, ka majmuucaad, ka tawaa'if. Marka waxay u baahan tahay marka la nahyinayo ama la reebayo ama la baabi'inayo ama la daynayo ama go'aan laga qaadanayo, waxay u baahan tahay in la fiiriyo waxa ka dhalan kara. Mafaasidda miyaa kordhi, masaalixda miyaa kordhi? Midkii kordhaya in la fiiriyo, la qiimeeyo. Waa miduu leeyahay Sheikhu Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah kama Majmuuc Alfataawa, mujalladka 20aad, 58, oo uu leeyahay: faida ikhtalatat alsayi'aat, faida ikhtalatat alxasanaatu bisayi'aat waqaca alishtibaahu waltalaazum. Hadday marka xasanaadkii iyo sayi'aadkii isdhex galaan, ka mas'ala ama ka camali taa'ifa way noqon kartaa. Markaasi wuxuu leeyahay waxaa dhacaya marka wixii baa isu ekaanaya, waxbaana islaazimayo, isku dhegaya. Marka maxaa la samaynaya marka? Faaqwaamun qad yanduruuna ila alxasanaati fayurajixuuna hada aljaanib wain tadammana sayi'aatin cadiima. Dadka qaarkood marka waxay fiirinayaan wanaagga meesha ku jira, markaasay dhankaa wanaagga unbay rajaxayaan oo xoojinayaan, haba meesha haba ka dhalato marka oo ha ku dhex jirtaba sayi'aad waaweyn. Adiga dhanka wanaagga unbaa kuu muuqda, laakiin xumaan weyn baa meesha ku dhex jirto, mafsadada ka weyn maslaxada ku jirta. Wa aqwaamun qad yanduruuna ila sayi'aat, dadka qaarkoodna xagga xumaantay fiirinayaan, fayurajixuuna aljaanib alaakhar, dhanka xun bay marka iyagu rajaxayaan, wain taraka xasanaatin cadiima, masaalix iyo xasanaad waaweynba ha kaba tago marka oo ha ka dhalato in laga tagay. Waalmutawasituuna, dadka dhexdhexaadkii waxa weeye aladiina yanduruuna alamrayn, labada arrinba waa fiirinaya. Meesha xasanaad baa ku jira, sayi'aadna waa ku jira, mafaasid baa ku jirta, masaalix baa ku jirta, labaduba way islaasimsan yihiin, way is haystaan, lama kala fujin karo. Maxaa la samaynaya marka? Waxaa la samaynayaa waalmutawasituuna aladiina yanduruuna alamrayn, labada arrinba waa fiirinaya, marka way isu miisaamayaan. Qad laa yatabayanu lahum aw liaktarihim miqdaaru almanfacati waalmadara. Markay fiiriyaan dad badan waxaa laga yaabaa inay u soo bixi weydo, u muuqan weydo dhibka iyo dheefta qadarkiisa, maslaxada iyo mafsadada matanaa badan, matanaa badan. Aw yatabayana lahum falaa yajiduuna man yuciinuhum bilxasanaati wa tarki sayi'aati likowni alahwaa'i qaaranati alaaraa. Wuxuu leeyahay marka wuu ku gebagabaynayaa: fayanbagii lilcaalim, waxaa habboon ruuxa caalimkaa an yatadabbara anwaaca hadihi almasaa'il, masaa'isha iyo qadaa'iyaadka inuu aad uga fiirsado. Waqad yakunu alwaajibu fii bacdiha kama bayantuhu fima taqadama alcafwu cinda alamri wannahyi fi bacdi alashyaa, la altaxliil walisqaat. Marmar baa waxaa imaan karaysa inaad arrinta ka aamusto oo aadan dhihin waa xalaal, waa xaaraanna aadan dhihin, maxaa yeele wixii baa kuu kala bixi waaye. Ayib, ama waxaa laga yaabaaba waxaan wanaagga eed samaynayso ama aad reebayso ama aad amrayso wax ka weynu inuu ka dhasho odidkiisa. Wuxuu ku miaaliyey mila an yakuuna fii amrihi bitaacatin Ficlan limacsiyatin akbara minha, wanaag baad faraysaa, macsiyo ka weyn baa ka dhalanaysa. Fayatruku alamra biha, markaasoo kale wanaagga aad faraysa waad iska dayn, maxaa yeelay dhib ka weyn baa ka dhalanaya. Dafcan liwuquuci tilka almacsiya, yacni adoo reebaya macsiyadaa ka dhalan karta wanaagga aad farayso, markaas iskaga aamus, faraha ka qaad, soo ma? Maalan midda uu ku miaalay Sheikhul Islam Ibn Taymiya caleyh raxmatullahi meel ka mid a, waagii ay Tataarku soo galeen muxuu ahay Baqdaad oo muslimiinta baabiyeen oo qabsadeen, ayaa qolyo Tataarkiiyo khamre cabahayoo iska sarqaansan ayaa sheekha ardadiisii qaar ka mid ah waxay damceen inay yidhaahdaan, "War khamrada iska daaya." Marka wuxuu ku yidhi, "Wardaaya khamradooda ha cabbaane, faraha ka qaada." Oo khamri cabbayaana maxaa loo daynaa? Wuxuu leeyahay, haddii khamrada ay daayaan oo soo miirsadaan, dhiigga muslimiinta yay u soo miirsanayaan oo daadinayaan, soo ma? Marka inuu khamradiisa isaga sarqaansanaado iyo inuu soo miirsado dhiig daadiyo dadka laayo, kee roon? Marka khamrada ha ka reebin, soo ma? Khamrada ha ka reebin. Mid qaad iska cunahayo meelahan muxuu ahay qaadkiisa ku mashquulsanoo mafrashka fadhiya, oo la hubo haddaad mafrashka ka soo kicisood qaadka ka celiso inuu jidka istaagayo dadka toorri gelinayo, hadeeroo mafrashkiisa ha inaga fadhiya, ha ka soo kicinin. Marka waa meesha fiqiga meesha ugu culus waaye. Yacni maslaxa iska maxdi ah nin walba waa arkaa, mafsado iska maxdi ahna inta badan dadku waa wada arkaan, laakiin meesha dadku ku kala hadhayaan oo fuqahadu ku kala hadhayaan oo miisaanka culus leh waa markay masaalixdii mafaasiddu isqabsadaan. Kee rajaxan? Ma kana rajaxan? Ma xaggaan qaadanaa? Ma xaggaan qaadanaa? Markaas way macnaa. Almuhim, waa masalada la yidhaahdo almuqaarana bayna almafaasid walmasaalix. Ujeeddadan kale waxa weeye, haddii majmuucadii ama jamaacadii ama kooxdii iskaashanaysay khayrka waday camalkoodii ay mafaasid galaan ama ay xumaan gasho, waxaa la fiirinayaa mafsadada raajixa mise maslaxada raajixa. Tii rajaxan bay marka la qaadanayaayo la leeyahay yaan la baabi'inin haddii mafsado ka weyn ka dhalan karto, haddii mafsadadu badan tahayna ha la baabi'iyo. Oo marka ama waa la inkiri ama waa laga aamusi ama waa la taageeri ama waa la dayni, saasay noqoni macna. Hadalkiisu waa sii socda, laakiin intaasaan kaga gaabsan insha Allahu tacaala. Haddii ay noqoto maslaxa maxdi ana, waa midda hore, hadalka hore sheekhu ka hadlay, ama mafsado maxdi ah. Hadday isgashana markaasi waxa weeye waa mawdic alijtihaad waaye, waa majaal ijtihaada oo markaasi aaraaduna ku kala duwanaan karto, ninba sibaa u muuqan karta. Markaasoo kale waxa weeyaan waa meelaha ay culimmadu aad ugu gacal aragti duwanaada, qiimayntaa kala duwanaanaysa macnaha. Ayib, waxaa inoo soo baxday marka halkaa ka soo baxday oo nuquushaasi ka soo baxaysa ama natiijadii khulaasadu ay noqonaysaa, marka la yidhaahdo xisbi ama jamaaca ama koox ama xaraka la yidhaahdo, tacriifkeeda iyo qeexadeeda iyo xaqiiqadeeda iyo maahiyadeeda ka mid ma aha, arkaanteeda ka mid ma aha idaarada. Haykal idaari ah arkaanta xisbiga ka mid maaha markii sharcan la qeexayo ama xugun la saarayo. Maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa haddii kooxdu ay wada shaqayso, hawl wada hayso, isku fikrad yihiin, isku muxuu ay faham yihiin, ay isxigaan, wada shaqaysanayaan, laakiin kaba soo qaadee maamul ka dhexeeya uusan jirin, madax ayna lahayn, shuuro ayna lahayn, maamul ayna lahayn, macnaheedu ma aha inaysan xisbiye ahayn, macnaheedu ma inaysan jamaaco ahayn. Leanna wax weeyaan idaarada iyo maamulku sidiisaba waa iska mujarad wasiila. Maahiyada iyo xaqiiqada iyo arkaanta mafhuumka xisbiga iyo jamaacada ma soo gasho. Haddii loo sameeyo gashana waa un iska wasiila, laakiin way noqon kartaa ayadoo maamullana way noqon kartaa xisbi, iyadoon maamul lahaynna xisbi way noqon kartaa. Sheekha iyo xertiisa iswata iyo markaskan iyo sheekheeda iswataay waa koox hawli ka dhaxayso, soo ma? Xataa haddayna maamul kalaba lahayn oo sheekhoodaa ku xidhan yihiin, waxaa lagu itlaaqi karaa waa xisbi. Qabiilka iyo dadkan kadaata isku kaashanaya waa nooc xisbi ah. Madhabka yani ama fiqi ha aado ama caqadi ha aado, dadka uu ka dhaxeeyo waa xisbi, walow yaysan maamulba ka dhaxaynin. Marka maamulku rukni asaasiya uma aha tacriifka iyo mafhuumka xisbiyada ama xisbiga. Intaa markaan taqriirinay kadib ayaa waxaan helay hadal uu leeyahay Sheekh Rabiic laftiisa, Sheekh Rabiic Ibn Haadi Almadkhali xafidahu Allahu tacala wasaamaxahu wasaamaxana, Oo isaguna masaladaa ka hadlaya wuxuu leeyahay: kullu man khaalafa manhaj annabiy sal alla alay wasalam wa sunnatahu fa huwa min axzaabi adalaal. Cid kasta oo manhajkii nebiga iyo sunnadiisa khilaafta, axsaabta lunsan buu ka mid yahay. Waalxisbiyatu laysa laha shartun, xisbiyaduna shardi ma laha. Allahu sama alumama almaadiyata axzaaban wa sama qurayshan lama tajamacuu wandama ilayhi min alfiraqi axzaaban. Allah tabaaraka wa tacala ummadihii hore axzaab buu ku magacaabay. Quraysh markay isu timid, kooxo kale ku soo biireenna, axzaab buu Alla ku magacaabay. Wuxuu sheekhu yidhi: maa cindahum tandiim, markaa tandiim iyo maamul kama dhexeeyo, walaa cindahum shay, falaysa min sharti alxisbi an yakuuna munadaman. Xisbiga shuruudiisa ka mid maaha inuu nadaamsan yahay oo madax iyo kala dambayn iyo maamul leeyahay, shardi uma aha. Faida nudima hada alxisbu zaada suu'an. Xisbigii xumaanta ka shaqaynaya haddii markaa loo sameeyo maamul loo sameeyo, xumaanunbuu sii kororsan. Dabcan kii wanaagga ka shaqaynaya haddii maamul loo sameeyana, maamulku wanaagunbuu sii kordhi, soo maa? Marka waxa wey, laakiin xisbiga sharti uma aha mafhuumkiisa iyo macnihiisa inuu nidaam iyo maamul leeyahay, sharti uma aha. Markaasaa sheekhu sii qeexo, wuxuu yidhi: faالtacasubu lifikrin mucayan yukhaalifu kitaab Allahi wa sunnata rasuuli sal lay wasalam walmuwaalaat walmucaadaati calayh, hada taxazub, hada taxazub walow lam yunadam. Fikrad mucayana in laysu xigsado oo loo tacasubo oo kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka khilaafsan, oo iyadaa laysku gooyo, lagu colloobo, laysku jeclaado, dadka laysaga xigsado, midaasaa taxasuba buu yidhi, xataa yaansan nidaamba la soconin, maamul iyo nidaamba yuusan la socon. Arrinkaa wuxuu sheekha ku leeyahay ka heli kartaan mowqica rasmiga ee sheekh uu leeyahay Sheekh Rabiic, shariidka Rafcu Sitaarna waa lagu keenay, iyadana halkaasuu ku yimid, mowqiciisana wuu ku jiraa. Marka halkaa waxaa inoo soo baxayso oo ujeeddadeennu ay tahay inaan qeexnoon caddayno, idaaradu sideedaba iyo maamulku shardi uma aha xisbiyada iyo jamaacada iyo kooxda. Marka xugum sharciya la saarayo oo laga hadlayo uma aha waxba. Arrinkaasi marka wuxuu saxayaa maquulada ay walaalada qaarkood soo arooriyeen oo leeyihiin markii la yidhi xisbi baa tihiin, dhaqankiinna iyo qaabkaad u dhaqmaysaan iyo saad isla socotaan iyo mawaaqifta dadka kale aad ka istaagaysaan iyo wixii idinka soo hadhay baadiyeynta iyo tadliilinta iyo tabdiicinta iyo yacni waxa weeye ama madraso isku kaashada ama macad ama mashiiqe iyo sheekh aad wada raacsan tihiin, xisbi baad tihiin oo axsaabta kale xukunkeedii oo kale aad la mid tihiin markii la yidhi, ayaa walaalahu waxay yidhahdeen qaarkood: see baan xisbi ku nahay? Madax ma lihin, amiir ma lihin, naa'ib ma lihin, majlis shura ma lihin, xafiisyo shaqeeya ma lihin sida wasaaradahoo kale, soo maaragta, xubno gooni ahoo muxuu ahaaye la yidhaahdo muxuu ahaay hawaamiya ma lihin. Marka waxa weeye tiibaa waxay ka dhigeen nooc gabbaadahoo xisbinimada ay kaga gabbadaan. Gabbaad in laga dhigto maamul ma ihi iyo ra'iis ma lihi in gabbaad laga dhigto waa masale aan sax ahayn, lianna asal ahaanba maahiyada ka mid ma aha, asaasna asalna maba ahaba, waa shay iska wasiilaa, hadduu meesha ka maqan yahay, hadduu joogaba waa isku macno. Taa marka waxa weeye wax badan tari mayso, gaashaanna kuu noqon mayso, xisbinimona kaa celin mayso. Xisbinimadu waxa weeye waa camalkaaga iyo dhaqankaaga iyo qaabkaad dadka ula dhaqmayso iyo waxaad ku salaysan tahay ku socoto baa xisbinimada keenaya. Laakiin tani waxa weeyaan ama maamul samayso ama ha samaysan, ama sheekh raacsanow ama markas raacsanow ama masjid raacsanow ama qabiil raacsanow ama madhab raacsanow, isku mid way taa iyadaa, wax farqiya male. Ayib, isla mar kale ayaa markaan muxuu ahaayey aan nidhi muxuu ahaayey kooxdan muxuu ahaayey aan hadalkayga hore ku sheegay, laba sheekh baa aasaasay Xarbulkhaliij kadib, ayaa su'aala waxay walaalaha qaarkood keenoo yidhaahdeen: labada sheekh hadday xisbi ahaayeen, koodee baa ra'iis ahaa, keese ra'iis loo ahaa? Iyaduna hadal saxsan maaha, ictiraad saxa maaha, laanna inay ra'iis iyo mar'uus isu yihiin shardi ma aha, inay isku mabda' iyo isu afkaar yihiin, meelna ka wada duulahayeen, cidna ku wada duulahayeen, isku axkaamna qaadanahayeen, iskuna duubnaayeen, intaasaa ku filan in la yidhaahdo xisbi bay ahaayeen. Laakiin su-aasha waxay tahay, xisbinimadoodu ma xaq bay ahayd mise baatil bay ahayd? Intaa unbaa isweydiin mudan. Inay ra'iis iyo isu ahaadaan iyo arday iyo baashiina laazim maaha. Marka waxa weeyaan ilzaamkaasuna isaguna sax ma aha. Wax culimmada ka mida oo muctabariinta ah oo masalada xisbiga iyo jamaacadiiyo ka hadlay Oo shardigaa keenay xisbi waxaa la yidhahdaa markay idaara meesha ku jirto qaydkaa ku xidhay ma arkin. Ciddii heshana iyadoo mahadsan hayla soo wadaagto. Cid qayd iyo shardi ka dhigtay maamul markuu jiro unbaa la dhihi karaa waa xisbi. Ciddii haysaay waa jeclaan lahaa inay nala wadaagto, waa ka faa'iidaysanaynaa insha Allahu tacala. Ayib, wakadalika waxaan iyadana qayd ahayn oo marka xisbi laga hadlayo aan ka mid ahayn, arkaantiisa ka mid ahayn iyo maahiyada aan ka mid ahayn, waxa la yidhahda baycada. Masalada baycada waxaan kaga hadli doonaa xukunkeeda markaan gaadhno jamaacaadka markaan ka hadlayo. Laakiin si ahaanteedaba yacni bayca la'aanna xisbi waa jiraa, bayca haddii lagu darana xisbigu waa yimaadaa. Sidaas daraaddeed bayca meen annagu ma lihin, sidaas daraaddeed xisbi ma nihin, ayadana sax maaha. Laanna xisbiyadu way jirtaa iyadoon bayca jirin. Axsaabtan axsaabta loo yaqaanee maamulada leh, ururada muxuu ahay leh, muxuu ahay mayaazaadka leh, qaar waxaa jira aan bayca lahayn, gaar ahaan axsaabta salafiga inta badan ama jamaacadka salafiga inta badan bayca ma laha, haddana xisbigii waa jira. Saas daraaddeed baycadu iyaduna ka mid ma aha arkaanta mafhuumka xisbiga iyo jamaacada, baycadu ka mid maaha. Si ahaanteeday xugum u qaadan oo looga hadli, laakiin hadday joogto iyo haddaan jooginba xisbigu jiraa, la'aanteed baa xisbigu jiraa. Iyaduna taasina ictiraad ma aho, xisbi baa tahay oo seen xisbi ku ahay baycaba ma lihiin, ayadana waa gabbaad aan sax ahayn. Amaa masalada baycada wakhtigeedaan ka hadli doonnaa insha Allahu tacaala. Halkan waxaan u keenay oo keliya tay inaan idhaahdo marka xisbi iyo jamaaca laga hadlayo shardi uma aha inay bayca jirto. Bayca la'aan buu xisbigu jiri karaa iyo jamaacadu jiri karaan, sidii aan soo qeexnayba macnaha. Ayib, soo arrinta kaleeto aan doonayna inaan ka hadallo waxay tahay, ma dhacday culimmada sunnada ee waaweyn inay salafiyiinta dadka si gooniya intay isu urursadaan salafiyiin isku itlaaqa in ay xisbi ku sheegeen, ma jirtaa? Mise waa waxaan annagu un saarayno? Inaad salafinimo sheegato haddana lagu yidhahdo xisbi baa tahay, ma is diidaysaa mise isma diidayso? Culimmadu ma ku itlaaqeen mise kuma itlaaqen? Mise wadaadka nin umalaa wata hawsha oo dadka iska saarsaaraya? Bal qodobkaan aan culimmada iyo nuquushoodii waxay ka yidhaahdeen ayadana aan dul istaagno. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah arbaciinka markuu sharxayay taqriiban 282 wuxuu leeyahay: ida kahurat alaxzaabu fi lummati falaa tantami ilaa xisbin. Hadday axsaabtu ummadda ku badato xisbina ha ku abtirsanin. Faqad dahara tawaa'ifu min qadiimi zamaan, yacni taa'ifooyin fara badan iyo kooxo badan baa wakhti hore soo baxay muslimiinta dhexdooda, mithla alkhawaarij waalmuctasila waljahmiya waalraafida, qolyahaasuu magacaa sheekhu. Uma daharat akhiiran ikhwaaniyuun wasalafiyuun watabliiqiyuun wamaa ashbaha dalik. Hadda waayahan damar waxaa soo baxay buu yidhi qole la yidhaahdo ikhwaan muslimuun, iyo kuwo la yidhahdo salafiyiin, iyo kuwo la yidhahdo tabliiq, iyagana waa dawaa'if dib ka soo baxday buu yidhi. Marka salafiyiinta xagee buu sheekhu dhex dhigay? Ya ikhwaankii iyo tabliiqii iyo salafiyiintii intaba dawaa'if buu ka dhigay. Weliba intaa kuma gaabsanina, wuxuu yidhi: fakullu hadihi alfiraq ijcalha calaa yasaar wa calayka bilamaam. Firqooyinkaasoo dhan bidix iska dhig, intaad bidix iska dhigtood iska tuurto horay uga soco buu yidhi. Wa huwa maa arshada ilayhi nabiy sal lay waslam fii qowlihi: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin. Xadiidkaasi nebigu sal lay wasalam arrinta ummadda ku hanuuniyo ku caddeeyey waa wuu sii wada, wuxu uhi: walaa shaka ana alwaajiba cala jamiici almuslimiin, shaki wuxuusan ku jirin muslimiinta dhammaantood inay waajib ku tahay an yakuuna madhabuhum madhab asalaf, madhabkoodu inuu ahaado madhabkii salafka, saxaabada iyo taabiciintii, qur-aanka iyo sunnadii halkaa inay maraan. Lalintimaa ilaa xisbin mucayan yusamaa asalafiyiin, ma aha inay ku abtirsadaan xisbi gooniyo salafiyiin la dhaho. Ayib, waalwaajibu an takuuna alummatu alislaamiyatu madhabuha madhab asalaf asaalix. Waajibku waxa weeye ummaddan islaamku madhabkeedu inuu noqdo madhabkii salafkii saalix ahaa. La taxasub ilaa man yusama salafiyuun, ma aha inay u taxasubaan qoladan la yidhaahdo salafiyiinta la dhaho.
Ayib, salafiyiintii marka axzaab ma noqdeen, xisbi ma noqdeen? Salafiyiintii sheekhu wuxuu ku daray in ay axsaabta gelayaan. Waa goorma? Waa markay ay ummadda intay gooni isu xijiyaan, ay iyagu muxuu ahay waxyaalo gooniya xigsadaan, ummadda inteeda kalena ay baadiyeeyaan oo tadliiliyaan oo tabdiiciyaan oo magacii ay u isticmaalaan sidii xisbi oo kale, sidii koox oo kale u isticmaalaan. Ayib, markaasaa sheekhu uu sii wada, wuxuu yidhi: fahunaaka ariiqu salaf wa hunaaka xisbun yusamaa asalafiyuun. Waxaa kale jira buu yidhi jidkii salafka iyo koox la yidhaahdo salafiyuun, way kala duwan yihiin. Waalmatluubu itibaacu salaf, sida la rabana waa in salafkii la raaco manhajkoodii, ee koox salafiyiin la yidhaahdo in lagu abtirsado la raaco ma ah. Ilaa ana alikhwa asalafiyiina hum aqrabu alfiraq ila asawaab, laakiin walaalaha salafiyiinta la dhaho ayaga ah firaqdiya kooxaha xagga sawaabka ayagaa ugu dhow. Walaakin mushkilatuhum ka gayrihim ana bacda hadihi alfiraqi yudallilu bacdan wayubadicuhu wayufasiquhu. Laakiin mushkilada kooxda salafiyadii waxa waaye, sida kuwa kaleba ay yihiin, in ay kooxahaasi qayba qaybta kale baadiyayso oo ay bidca ku xuntuunto oo ay faasiqnimo ku xukunto. Haddaad marka intaad salafinimadii gabbaad ka dhigato oo tidhaahdo anigu salafi baana, dadkii kalena aad ka dhigto mid faasiqa iyo mid luusan iyo mid mubtadica, adiga intaa markaa barnaamijkaa kula sheegatana ay ahlu sunnihi iyo salafiyiinta yihiin, adeer xisbi baa tahay, yaa xisbi baa tahay. Magaca aad sheeganaysana waxba kuu tari maayo, magaca waxba kaa badbaadin maayo. Xaqiiqadaadu waxa weeye kuwii kale unbaad la mid tahay. Marka xukumka ay qaadanayaan Ikhwaanulmuslimuun, ay qaadanayaan muxuu ahay tabliiq, ay qaadanayaan asalafiyuun, ay qaadanayaan ansaaru sunna, ay qaadanayaan yani waxa weye ictisaam, ay qaadanayaan axsaabtan iyo jamaacaadkani ay qaadanayaan ubaad aduguna la qaadan. Maxaa yeelay leanna wax way isku meel baa tihi, waxba marka kaa badbaadin mayso, xukumkana kaa saari mayso in aad muxuu ahaayey magaca salinifo aad sheegato, ayaguna magacyo kale sheegteen. Haddii dhaqankiinnu isku mid noqdaay, dhaqankaa muctabara. Alasmaa laa tuqayiru min alxaqaa'iqi shayan, magacyadu xaqiiqada waxba kama bedelaan. Haddaad magaca qurux badan la baxdo laakiin xaqiiqadaadu ka duwan tahay, magacu ku difaaci maayo, waxna kuu tari maayo. Markaasaa sheekhu wuxuu yidhi: wanaxnu laa nunkiru hada ida kaanuu mustaxiqiin, yacni inay ciddii yani bidca in lagu xukumo mudan ama baadinimo lagu xukumo mudan ama faasiqnimo lagu xukumo mudan sharcan inay ku xukumaan, arrinkaa ma diidanin buu yidhi. Laakinana nanduru mucaalajata hadihi albidca bihadihi ariiqa, laakiin nunkiru dheh, laakiin waxaan diidanahay sheekhu bidcooyinkaa jira dariiqada ay ku daaweynayaan in lagu daaweeyaan ku diidannahay buu yidhi. Waalwaajibu an yajtamica ru'asaa'u hadihi alfiraq, waajibkuna waxa weeye kooxahaasoo dhan madaxdoodu inay isu yimaadaan, wayaquuluuna baynana kitaabu ullahi caza wajalla wa sunnatu rasuulihi, kitaabka Ilahay sunnada nebigaa inoo dhaxaysa, falnataxaakam ilayhima laa ila alahwaa, kitaabkaa iyo sunnadaasi aan xugum tagno, aaraada iyo hawaada aan ka nimaadno. Walaa ilaa fulaan wa fulaan, hebel iyo hebel in aadiyo, hebel in aadiyo, sheekh aadiyo, yani waxa weeye nin urur madax waa aadiya ma aha, kitaabkiiyo sunnada inaga dhaxaysa. Fakullun yukhطi wayusiib mahma balaqa min alcilmi walcibaada, walaakina alcismata fi diin alislaam. Cid walba khalad iyo sax way leedahay, waxa macsuumkeen khaldamin waa kitaabka Ilahay, sunnada nebiga sal alay wasalam. Laakiin haddaad salinimo sheegato waad khaldami, haddaad ikhwaannimo sheegato khalad waad leedahay, haddaad tabliiq sheegato waad leedahay, ha kala badnaado, laakiin kooxaan khalad lahayn ma jirto. Waa u tegi doonaa macna intaa ka sii ballaadhan. Sidoo kaleeto Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah waxaa la weydiiyey ururada magacyadooda in loo sheegay, kadibna waa la weydiiyey, waan sheegi doonaa hadalkiisoo kaamila, lakiin intan hadda ka soo qaadanaya. Wuxuu yidhi: waida tasamaa bacduhum biansaari sunna watasamaa bacduhum bisalafiyiin aw bilikhwaani almuslimiin aw tasamaa bacduhum bijamacati kada laa yaduru ida jaءa asidqu wastaqaamuu cala alxaqi biitibaaci kitaabi illahi wasunnati wa taxkiimihima. Hadday dadka qaar, kooxaha qaarkood ansaaru sunno isku magacaabaan, kooxna salafiyiin isku magacaabaan, kooxna ikhwaan muslimiin isku magacaabaan, koox kalena ay koox hibliyo koox hiblo la baxaan, dhib male buui. Hadday run timid, hadday run xaqiiqadu run tahay, xaqana ay ku toosaan oo kitaabkii sunnada ay ku toosaan una xugum tagaan, dhib male buui. Marka waxa way ansaaru sunna, ikhwaan muslimiin, salafiyiin, adugu kaa soo ma jeed. Sheekhu meel buu wada mariyey, ma uusan dhin sheekhu Kuwan kale waa jamaacad iyo axsaabe, salafiyada ka reeb. Yaa salafiyada iyaga xisbi lama dhehe, magacyada ka reeb sheekhu ma dhehe. Siduu saa'ilku isu raaciyey buu sheekhuna isu raaciyey. Ayib, midda saddexaad een soo qaadanayno waa fatwo la weydiiyey allajna daa'ima, lajna daa'ima liliftaa oo Sacuudiga ayaa iyagana la weydiiyey. الجماعات والفرق الموجودة الآن، أقصد بها جماعة الإخوان المسلمين وجماعة التبليغ وجماعة أنصار السنة والجمعية الخيرية والسلفيين ومن يسمونهم التكفير والهجرة، هذه كلها وغيرها قائمة بمصر. أسأل ما موقف المسلم منها، وهل ينطبق عليها حديث حذيفة فاعتزل تلك الفرق كلها ولو أن تعض بأصل شجرة حتى يدرك الموت وأنت على ذلك؟ Xadiiskaasi ma ku dabaqmaya? Maxaan ka sameeyaa? Mowqifkeen qaataa? Waxay ku jawaabeen: كل من هذه الفرق فيها حق وباطل وخطأ وصواب. Kooxahaas oo dhan oo salafiyiintii ku jiraan ogow, kooxahaas oo dhan khaladna waa leeyihiin, saxna waa leeyihiin, sawaabna waa leeyihiin, khaladna waa leeyihiin. وبعضها أقرب إلى الحق والصواب وأكثر خيرا وأعم نفعا من بعض. Way isdhaamaan, khayrkay u kala dhow yihiin, sawaabkay u kala dhow yihiin, nafcigoodaa kala badan. Maxaan sameeyaa marka? فعليك أن تتعاون مع كل منها على ما معها من الحق وتنصح لها فيما تراه خطأ ودع ما يريبك إلى ما لا يريبك. Sheekhu wuxuu leeyahay mid walba wixii xaqay wadato kala tacaawun, wax kala qabo, wixii ay ku khaldantana uga naseexee, wixii kuu caddaan waayo shaki u aragtana isaga tag oo xaq ahaan kuugu caddaan waayo. Yacni waxay ku yaallaa hadalkaasi lajnada daa'imka, yacni fatwadeeda meesha lagu ururiyey mujalladka labaad, kitaabka lagu ururiyey mujalladka labaad, 238. Lajnada fatwada iskale waxa weeye Sheekh Cabdilcasiis ibnu Baaz oo ra'iis ah, iyo Sheekh Cabdirasaaq Cafiifi oo naa'ib ah, Cabdalla bn Qucuud oo cudwi ah, iyo Cabdalla bn Qudayaan oo isaguna cudwi ah. Ayib, intaasi marka waxaan kaga soo baxnay oon ku caddaynay xisbi maxaa la yidhaahdaa. Haddaad saliifinimo sheegatase xisbinimada ma kaa saaraysaa? Saasi maamulse haddaadan lahayn xisbinimada ma kaa saaraysaa? Haddaadan bayca lahaynna xisbinimada ma kaa saaraysaa? Intaasaan ku soo caddaynay. Waxaan hadda doonayaa inaan dul istaago masale kale oo ah dadka sheeganaya maalan salifinimada ama kooxdan sheeganaysa iyo manhajku ma kala duwan yahay? Oo macnaheedu waxa weeye haddii dadkan la yidhaahdo war waxbaa idinka khaldan ama waad khaldan tihiin, manhajkii miyaa ka laasimaysaa in la yidhahdo waa khaldan yahay? Mise way kala duwan yahay ashkhaasta ku abtirsata manhajka iyo manhajku waa kala duwan yahay? Masaladaasi waxa weeye horey wax ka midana waa soo sheegnay, manhajka waa soo sheegnay, waa kitaabka iyo sunnada iyo fahamkii salafka iyo tatbiiqoodii waay, waa macsuum isagu. Laakiin dadka ku abtirsadee sheeganaya waa bini aadan khaladna leh, saxna leh. Ruuxii bini aadamka ahaa ee magacaa qiimaha badan ku abtirsanaya manhajkaa sheeganayay, fahamkiisa waxbaa ka khaldami kara, qaabka uu u dabaqayana waxbaa ka khaldami kara. Asagii ama kooxda noocaasi haddii la yidhaahdo waxbaa idinka khaldanoo waad khaldan tihiin, manhajkii baa wax laga sheegay ma aha, saxaabada manhajkoodii baa la duray ma aha. Haddii la yidhahdo fahamka noocaase wax ka khaldan yahay khaliijkii buu soo bilowday, marxalatulkhaliijna macnaheedu maaha manhajkii baa la duray maaha. Masale in la kala caddeeyo u baahan waayo. Ruuxa muslimka ee mu'minka ah isagoo islaamnimadii sheeganayo islaamnimadii wax ka mida ka khaldamaysaa, soo maaha? Islaamnimadu waa shay, khaladkiisuna waa shay. Isaga shakhsiyan siduu wax u fahmay, siduu wax u tatbiiqinayo waa masalo, diinta islaamkuna waa masalo kale. Laba arrimood bay kala yihiin. Dadku wax wanaagsan waa sheegan karaan, laakiin waxay sheeganayaan inay ka run sheegaan oo run ka sheegayna waa suurtagal, inay wax ka khaldan yihiinna waa suurtagal. Ayaga xukunka la saarana waa khaldan, waa masalo, waxay sheeganayaan xukunkiisuna waa masalo kale. Dhowr arrimood masalada aan ku caddayno, iyadoo iska cad haddana sii caddayno, laanno ishkaal baa la geliyey. Ishkaalka la geliyey waxa weeye marka la yidhahdo war kooxdiinna waxbaa idinka khaldan, oo la yidhaahdo xilli bay soo bilaabatay, oo mafaahiimtan la yidhahdo mafaahiim saxsan maaha, oo qaabka aad u tadbiiqinaysaan ma saxsana, ayaa waxaa la leeyahay maya ee manhajkani Nebi Maxamed buu ku abtirsadaa. Mid baa wuxuu yidhi nebigu wuuba dhaafsan yahay, Jibriil buu ku abtirsadaa. Mid baaba kasii tago wuxuu yidhi kor iyo Ilaahay buu sii jiraa. Sax waaye, kor waxaa ka yimid qur'aankii iyo sunnadii Fahamkii salafki iyo ijmaacoodiina waa ku lamaaya, waladiina itabacuuhum biixsaan. Laakiin kaasi waa kee? Waa midka macsuubka ka manhaj. Laakiin mafhuum wadaad mucayana uu qaatay ama koox mucayana ay qaadatay ama tatbiiq ay samaysay, waxbaa laga sheegi karaa. Haddii wax laga sheegana ma aha in kii macsuumka wax laga sheegay. Ayib, miaalo dhowr aan soo qaadanno. Miaal koobaad waxa waaye, nebigu markuu ka hadlayay sal alay wasalam, ka hadlay khawaarijta, markuu ka hadlay xadiidka Abu Saciid Alkhudri, wuxuu leeyahay nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: sayakuunu fii ummati ikhtilaafun wa furqa. Ummaddayda dhexdeeda waxaa geli doona oo dhici doona iskhilaaf iyo kala tag. Qowmun yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficla, dad hadalkana wanaajiya, falka iyo ficilkana xumeeya. Yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu taraaqiyahum, qur-aankay akhrinayaan laakiin fahamka qur-aanku kalxamaha uma dhaafsana. Yaxqiru axadukum salaatahu maca salaatihim wa siyaamahu maca siyaamihim, way idinka salaad fiican yihiin, salaadooda markaad fiirisaan tiinaad yasaysaan, soonkiinna markaad fiirisaan, kooda markaad fiirisaan kiinna idinla xumaanaya, idinla aad yasaysaan. Yamruquuna min addiini muruuqa asahmi min alramiya, yacni diinta waxay uga dhexbaxayaan sida leebka meesha lagu ganay iyo ugaadha lagu ganay uga dhex dusayoo kale. Uma laa yarjicuuna xataa yartadda calaa fuuqihi, islaamnimada ku soo noqon maayaan ilaa leebku intuu ka soo noqdo meeshii lagu ganay uu u soo laabto leebka meeshii laga ganay. Fuuqa waxaa la yidhaahdaa leebka meesha uu xadhigga ka galo, xadhiggu meeshuu leebka ka hayo fuuq la yidhahdaa. Leebku intuu soo noqdo meeshii laga ganay ee xadhiggu uu ka baxay miyuu ku soo noqon karaa? Maya. Sidaasoo kalena iyagu islaamnimadii diintii hadday ka baxeenayna ugu soo noqonaya buu nabi sal alay wasalam. Uu sii wado rasuulku wuxu uhi sal lay slam: hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa, khalqigay ugu shar badan yihin. Tuubaa liman qatalahum waqataluuhu, cid ay dileen ama iyaga dila ayaa wanaag iyo janno iska leh. Rasuulku wuxu uhi sal lay wasalam, meeshaan uga socda xadiidka marka, yadcuuna ila kitaab illaah walaysuu minhu fii shay, kitaabka Ilaahay bay dadka ugu yeedhayaan. In ilxukmu ilaa lilaahi baa shicaar u ah, xukunka Ilaahay baa iska leh, kitaab Ilaahay baanu dadka ku dhaqi rabnaa, isagaannu u dagaalamaynaa, kitaabka Ilaahay baanu fulinaynaa. Soo shicaar fiican maaha? Ayagoo shicaarkaa huwan baa nabigu wuxuu uhi sal lay wasalam: walaysuu minhum fii shay, kitaabka ay sheeganayaan waxba kagamay sugna. Soo maaret? Marka salafinimadii haddaad ka run sheegi weydo, walaysuu minhu fii shay ku qabsan mayso. Ya marka maxaa kala duwan kaad sheeganaysa iyo kitaabkay sheeganayaan iyo iyagu qaabkay u tadbiiqinaya u fahmeen waa kala duwan yahay. Wakadalika adigana way kugu dhici, madhabkanaad sheeganayso iyo si aad u fahamtiyo si aad u tadbiiqisay labay kala tahay. Sidaa ay kala tahay marka inaad u kala fahanto way adaa lagu haystaa. Marka u fiirsan, nebigu falkooda iyo ficilkoodana waa kala duway, salawaatu rabbi, qowlkooda iyo ficilkoodana waa kala duway. Xadiidku marka wuxuu tilmaamayaa shacaarka quruxda badan ee la sheegtaay hadduusan ficilka iyo faham ku raacin way kala baxayaan. Marka waxaa laga yaabaa ruuxu adiga markaad aayadda qur-aanka akhrido ama xadiidka nebiga akhrido, faham baa kuu soo baxaya. Culimmada aqwaashoodii markaad la kaashato faham baa kuu soo baxaya. Fahamkaa aad fahantay meesha haddana aad saarayso iyo xaadiidada aad saarayso iyo cidda aad ku xukumayso haddana waa ijtihaad, taxqiiqulmanaad baa la dhaha, adaa iskale, soo maa? Ina aladiina faraquu diinahum, soo aayad qur'aana maaha? Diintoodii bay qaybiyeen, kooxay noqdeen. Ayib, waa aayad qur'aan. Aayadda fahamkeeda aad ka fahamtay adaa iskale. Fahamkaasi inuu qallucayo waa suurtagal, inuu saxsan yahayna waa suurtagal. Aayaddii intaad soo qaaday baad dad dusha ka saartay. Aayaddu magaca ma sheegin aad dusha ka saartay, shakhsiga aad saartayna aayaddu ma sheegin, laakiin yaa iska leh? Adaa iska leh, soo maa? Way dhici kartaa isa saaridda naska iyo aad isa saartay shakhsiga ama kooxda ama qadiyadda aad saartay inay saxsan tahayna waa suurtagal, inay khaldan tahayno islahayna waa suurtagal. Yaa iskale marka? Adaa iskale, soo maha? Waa ijtihaad shakhsi ah, khaldami kara, saxmi kara. Saas daraaddeed baa nabigeennu sal lay wasalam xadiis saxiix Muslim ku yimid, Cali bni Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaa, markuu yani wax weeyaan uu rasuulku dardaarmayey oo ciidamada iyo saraayaadka iyo jeyshka u dardaarmayey, wuxuu ku yidhi: idaa xaasarta ahla xisnin fa araaduuka an tunsilahum calaa xukmi illaah, haddaad dad meel deggan Oo dhufayse ku jira oo magaalooyinkooda jooga aad hareeraysood isweer ka qabato oo ay kaa codsadaan, waa ku oggolahay, xukunka Ilaahay nagu dejiyo, nagu xukum. Nabigu wuxu uri sal ly slam: falaa tunzilhum calaa xukmi illaah. Ayagu maxay leeyihin? Waa gaalo, waa la qabtay, xukumka Ilaahay baan oggolahay, nasaaro nagu deji. Rasuulku wuxu uhi sal lay wasalam: ha dhihin xukumka Ilaahay baan idinku dejinaya o idinku xukumaya, ha dhihin Caliyo, walaakin anzilhum calaa xukmika, laakiin adiga Caliya xukumkaaga ku deji oo saar. Maxaa yeelay fa innaka laa tadri atusiibu xukma Allaahi fiihim am laa. Maxaa yeelay ma garanaysid xukumkan aad saarayso kii Ilaahay ood asiibtay inuu yahay iyo mid adiga ijtihaadkaagood khaldantay inuu yahay, labaduba waa suurtagal eh. Ha dhihin xukumka Ilaahay baan idinku xukumay, laakiin waxaad tidhaahdaa xugum aniga inta ii muuqataa, intaan fahmaya yaan idinku xukumayaa. Ilahay ha saarin fahamkaaga iyo tansiilkaaga iyo tatbiiqaaga, Ilahay ha u tiirinin. Adoo aayaddii iyo qur-aankii deliishanaya, xadiidkii deliishanaya, haddana waxaa inaad garowsato weeye: anaa iskale fahamkan, tansiilkan iyo tatbiiqan anaa iskale, waxbaa iga khaldami kara, waxna waa ii saxmi karaan. Arrinkaasi waa arrin la maarmaara oo waxaa la kala saaraya tansiilka iyo waxaa la kala saaraya ta'wiilka. Waa tii nebigu sal lay waslam xadiidkii Axmed uu soo saaray hayrkii min xadiid Abi Saciid, nebigu wuxuu yidhi sal lay waslam: ina minkum man yuqaatilu cala ta'wiilii kama qaataltu cala tansiilihi. Waxaa idinka mida saxaabadii haddaad tihiin nin ku dagaalami doono qur'aanka ta'wiilkiisa saan anuguba tansiilkiisa ugu dagaalamay. Nebigu muxuu ku dagaalamay? Qur-aanka rumeeya inuu Ilaahay soo dejiyey, soo maaha? Waxaa imaan doona saxaabada nin ka midoo ku dagaalami doono qur'aanka fahamkiisa iyo tafsiirkiisa saxda oo qolo tafsiirkii iyo fahamkii ka khaldamay la dagaalami doono. Ma ay diidana markaa inuu qur-aanka Ilahay soo dejiye, tansiilka way ogol yihin, laakiin maxaa ka khaldamay? Ya ta'wiilkii baa ka khaldamay. Nin noocaas ku dagaalami doonaa idinka mida buu nebigu sal alay wasalam. Abubakar, faqaama Abu Bakrin wa Cumar. Arrintu waa arrin qaaliya. Marka talow ninkaa nabigu u markhaati kacay inuu qur-aanka taawiilkiisa ku dagaalami doono waa kuma? Abubakar baa damcay inuu qaato, Cumar baa damcay inuu qaato. Nabigu wuxuu uhi sal ly slam: laa, walaakinahu khaasifu nacli. Labadiinna midna ma ahee, waa ninkaa kabta ka go'day hagaajisanaya. Nin meeshanahoo kab ka go'day xoogaa karkaranayo hagaajisanahay, war waa ninkaa kabta hagaajisanaya buu nabigu sal lay wasalam. Yuu yahay? Wa Caliyun yakhsifu naclahu. Cali baa halkaasoo kale joogo kabtii oo ka go'day hagaajisanaya oo toltolanaya. Ninkaa kabta tolanaya weeyaan buu rasuulku sal lay slam. Abubakar oo adiga maaha, Cumarna maaha. Macnaha ma fahanteen? Marka macnahaasi waxa weeye Cali bn Abi Taalib soo khawaarijta muusan la dagaalamin ya ilan khawaarijta Cumar, Abubakarna lama dagaalamin, Cumarna lagama dagaalamin, Cuthmaanna lama dagaalamin. Yaa la dagaalamay markii dambe ay dileen? Soo Cali ma ahayn? Cali muxuu khawaarijta kula dagaalamay? Qur-aankii si khaladaad u fahanteen, si khaladana waad u tatbiiqiseen. Sidaas daraaddeed tansiilka iyo ta'wiilku waa kala duwan yahay. Ta'wiilku waa tafsiirka iyo tatbiiqa iyo tansiilka cala alwaqaa'ici waalashkhaas waalawaa'if, waa mas'alo, waana masale ijtihaadiya waay. Tansiilkuna waa naskiyo, asagu waa macsuum, ma khaldamo. Arrinkaasi marka waa arrin laga maarmaan ah inuu isaguna caddaado. Waxaan saa u leeyahay, maalan markaad tidhaahdo Ahlusunna Waljamaca oo kale, magacan Ahlusunna Waljamaca waa salafiga oo kale, markaad tidhaahdo qolyahan sheegto, war Ahlusunna Waljamaca ma tihiin, sunnadiina ma haysaan, jamaacadiina ma haysaan, waxay leeyihiin adiga ma magacanaad diidan tahay? Ma qur-aankii iyo sunnadii baad diidan tahay? Qolyahan dhallinyarada ahee ururadan dadka dhiiggooda daadiye ee jihaadka ku magacaabo, markaad tidhahdo war waxaan aad haysaan nimayo jihaad ma aha, muslimiinta dhiiggooda la daadiyo oo la qarxiyo oo la burburiyo ma aha jihaadka sharciga ma aha, waxay ku leeyihiin oo adiga ma jihaadkii aayadihii qur-aankii jihaadkii baa diidantaha Ilaahay soo dejiyey? War maya ee jihaadku waa muqadas, nusuustuna waa muqadas, laakiin waxaan aad samaynaysaa jihaadkii ma aha. Soo maaret mid tukanaya haddaad tidhahdo war salaaddu way kaa khaldan tahay, oo uu ku yidhahdo war salaaddaad diidan tahay, oo aayadihii qur-aanka ee salaadda ku soo arooray uu dusha kaa saaro, war salaad ma diidani, aayadaha salaadana ma diidaniyan yo ficilkaagani kii salaadda ma aha. Sidaas daraaddeed rag waaweyn baad moodaa masaladu ama inay isku khaldeen ama inay ka khaldan tahay. Adiga falkaaga iyo ficilkaaga iyo kooxdaada marka laga hadlayo, salafkii iyo manhajkiisii iyo qur-aankii iyo sunnadiibaa la maagayay, tolla ayay muxuu ahay soo gurmaday, warkaas war saxsan maaha. Waxa la haysta waa adiga Fahamkaaga iyo tatbiiqaaga iyo waxa weye qaabkaad u dhaqmaysa waa labadaas, iyaguna waa inay marka kala baxaan oo iyagana sidaasi loo kala saaro. Ayib, oo markaan sidaa macnaheedu waxa weeyaan afcaasha dadka iyo fahamkoodu khaladna waa yeelan karaa, saxna waa yeelan karaa. Aan ku gabagabeeyo insha Allahu tacaala hadalkan oo uu leeyahay Sheekh Ibn Cuthaymiin caleyh raxmatullah. Aan ku gabagabeeyo. Waxaa la weydiiyey Sheekh Ibn Cuthaymiin caleyh raxmatullah: nuriidu an nacrifa ma hiya salafiya ka manhaj, yani salafiya maxaa la yidhahda manhaj ahaan, wahal lana an nantasiba ilayha, salafinimada inaan ku abtirsanno salafi baan ahayn dhaho ma leenahay, ma samayn karnaa? Wahal lana an nunkira cala man laa yantasibu ilayha aw yunkar cala kalimati salafiyin aw gayri dalik, ama dadka salafinimada aan ku abtirsanaya ama kuwaan ku abtirsanayn maxaa laga samaynaya? Su-aashaasaa la weydiiyey. Kadibna sheekhu wuxuu ku jawaabay caleyh raxmatullah: السلفية هو اتباع منهج النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه، لأنهم الذين سلفونا وتقدموا علينا، فأتباعهم هم السلفية. يعني منهجكii salafka iyo saxaabada raacitaankooda, waana kuwii inaga horreeyey, kaasaa la yidhaahdaa salafiya la dhahaa. Ama itikhaadu salafiyati ka manhajin khaas, ama salafiyada in laga dhigto manhaj khaasa yanfaridu bihi alinsaan, ruuxuu la gooni noqdo, wayudallilu man khaalafahu min almuslimiin, wixii ku khilaafo muslimiintana uu baadinimo ku xukumo, walow kaana calaa xaq, kaa khilaafayee uu xukumaya xaqba ha ku sugnaadee. Waittikhaadu salafiyati ka manhajin xisbiyin, salafinimadoo laga dhigto manhaj xisbi oo gooni laysaga dhigo, falaa shakka ana hada khilaafu salafiya, shaki male buu leeyahay arrinkaasi salafinimada waa khilaafsan yahay. فالسلف كلهم يدعون إلى الاتفاق والالتئام حول سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا يضللون من خالفهم عن تأويل. Salafka dhammaantood dadka waxay ugu yeedhayaan in laysu yimaado, layswaafaqo, cidda khilaafta isagoo muta'awil ana baadinimo kuma xukumaan. Allahuma إلا في العقائد فإنهم يرون أن من خالفهم فيها فهو ضال، أما في المسائل العملية فإنهم يخففون فيها كثيرا. لكن بعض من انتهج السلفية في عصرنا، dadka qaarkoodoo salafinimada sheegtay wakhtigan hadda aan joogno, saara yudallilu kula man khaalafahu, cid walboo khilaafta inuu baadinimo ku xukumo, walow kaana alxaqu macahu. Waاttakhadaha bacduhum manhajan xisbiyan, qaarkood salafinimadii waxay ka dhigteen manhaj xisbi ah, ka manhaj alaxsaab alukhra alatii tantasibu ila diin alislaam, sida jamaacaadka iyo axsaabta kale islaamku abtirsato oo kale sidaas oo kale sameeyaan. Wahada huwa alladii yunkar walaa yumkinu iqraaruhu. Salafinimadii in laga dhigto manhaj khaas oo dad gooni isxijiyaan oo dadka kale haba ka gar lahaadaan, haba ka xaq lahaadaan, ay baadinimo iyo bidca ku xukumaan, arrinkaasi wuxuu leeyahay waa arrin in la diida ay tahay. Fasalafiyatu alxaqa wuxuu leeyahay, فالسلفية بمعنى أن تكون حزبا خاصا له مميزاته ويضلل أفراده من سواهم، فهؤلاء ليسوا من السلفية في شيء. وأما السلفية أتباع منهج السلف عقيدة وقولا وعملا وائتلافا واختلافا واتفاقا وتراحما وتوادا، sida nabigu sheegay sal alay slam, fahadiya salafiyatu alxaqa. Muxuu kala qaadaya marka dadka sheegta iyo manhajkii? Ujeeddadu waa intaa, maxaa yeelay tan waxbaa ka khaldan, tanna waa macsuum. Arrinkaasi marka waxa weeye, leanna waxa weeye kulligood cid walba, koox walba magacay doonay ha sheegato, waxna waa ka khaldan, waxna uu saxsan yahay. Koox dhihi karta annaga kulli waa wada saxsannahay ma jiraan. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi markuu xanaabilada iyo ashaacirada iyo xanaabilada isku laayay meelaha qaarkood, marka wuu dhexdhexaadiyey, wuu isu soo dhoweeyey. Markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: wamacluumun ana fii jamiici altawaa'ifi man huwa zaa'iqun wa mustaqiim. Koox walba waxaa ku jirta mid toosan iyo mid yani waxa weeye leexsan oo khaldan baa ku jira. Ma jirto koox wada saxsan, waa loo kala dhow yahay uun. Sidaas daraaddeed baa sida lajna daa'ima sidoo kale waxay leeyahay: kullu hadihi alfiraq fiiha xaqun wa baatil wa khata'un wa sawaab. Koox walba waxay leedahay khaladna waa leedahay, saxna waa leedahay, waa koox ahaan, laakiin manhajku waa ka duwan yahay. Intaas insha Allahu tacaala aan ku gabagabayno biidni Illahi tabaaraka wa tacaala qodobkii ku saabsanaa inaan qeexno salafinimadaad sheeganayso xisbinimo kaa celin mayso, maamul aadan lahaynna xisbinimo kaa celin mayso, beeca inaadan qaadinna inaad xisbi tahay kaa celin mayso. Intaas insha Allahu tacaala labada xalqo aynu insha Allahu tacaala kaga baxno iyo qeexitaankeeda. Waxaynu u gudbi doonnaa darsigeenna habeen dambe iyo muxaadarada xigta insha Allahu tacaala in aan ka hadalno markaa kooxdan hadalku ku yimid ee aan soo sheegnay, goormay bilaabatay, duruuftay ku bilaabatay.
Mafaahiimta lagu haystay ku khaldan tahay ee manhajkii salafka ku khilaaftay maxay tahay? Culimmadu maxay ka yidhaahdeen? Ayaga dhexdoodu say kala noqdeen? Waa darsigeenna habeen dambe insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, sal allahuma wasallam wbaarak cala nabi Muxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.